Waxaan rabnaa marka, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo, inaad wax badan nagala qabatiin qaabka ay wax u dhismi lahaayeen oon maaragtay ula jaan qaadi lahayn guud ahaan qorshayaasha qaran aan ula jaan qaadi lahayn. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Golaha wasiiradana waxaan leenahay oon rabaa inaan halkaan uga caddeeyo, dalabkayna ayuu ku yimiday wafdiga ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aniga madaxweynaha ka codsanay ra-iisul wasaaraha inuu noo soo diro wafdi maaragtay ee dad aqoon-yahanaa qaabkii loola jaan qaadi lahay oo Hirshabeelle ula jaan qaadi lahayd qorshayaasha qaranka, dad aqoonteedii leh oo nala daadejiyo maamulka dawliga aan ka codsannay. Waa uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran uu noo soo diray. Sidaasaan rabaa inaad ogaatiin golaha wasiirada in maaragtay la kala faa'iidaysto waqtigaas ay joogaan dadkan qobrada aqoonta u leh. Dadku waa dad maaragtay, saad ogtihiinba, waa brofesorre ditooro wax badan ka soo shaqeeya dalkan. Sida guddoomiyuhu u sheegayba, Profesor Yaxya waa taqaaniin, asiga aas-aasayaasha Hirshabeelle uu ka mid ahay. Profesor Dhegey waa taqaaniin, Profesor Baadiwna waa taqaaniin. Guud ahaan qiimiga ay dalkan ku leeyihiin, dadkan waxay usoo qabteen guud ahaan ummadda Soomaaliya waad ogtihiin. Haddana diyaar waxay u yihiin inay maaragtay Hirshabeelle aqoontooda iyo waqtigooda ay geliyaan iyo dadka dhallinyarada la socoto iyaguna aqoon-yahanada. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono, guud ahaanna looga faa'iiday doono ummadda Hirshabeelle.